Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Cabdi Warsame Xirsi, ayaa sheegay inay ku guulaysteen joojinta shididda dhuxusha. Isuduwahan oo la hadlaayay qaar ka mid a warbaahinta madaxa bannaan waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Warbixin yar haddaan idinka siiyo haab qaabka shaqadayda, shaqadu aad bay u fiican tahay. Dhulka qaybihii waanu ka xakamaynay dhuxushii tahriibka ahayd sida maaragtay xaddhaafka u iman jirtay, sida Siraadley oo kale iyo meelo lamida waanu ka dabargoynay. Meelaha kale iyo tuulooyinka kale iyo soolashana waanu usii soconnaa, waanuna tegi doonaa, waanuna ka dabargoyn doonaa. Waxaa kale oo laga dabargooyey oo ay beesha degani ku mahadsan tahay tuulada la yidhaahdo Damala Xagare iyo eriyadeeda, taana waa laga dabargooyey dhuxushii tahriibka ahayd. Marka waxa weeyaan haddaanay beeluhu nala shaqayn oo guddiyadii tuulooyinku nala shaqayn, annaga keliya ma shaqayn karno. Waxa weeyaan xeerka iyaga, xeerka wasaaraddu wuxuu qeexayaa inaan wada shaqayno guddida tuulada iyo ta degaanka ee degmooyinka iyo tan dooxooyinka iyo meelaha degaanka. Marka waxa weeyaan qolyaha sidaanu isugu xidhmi lahayn, horena waa inoo ballan qaadeen, iminkana waanu ballansannahay inaanu tuulo kasta tagno, dooxo kasta tagno, waayeelada iyo hayr tuulooyinka iyo rugaha boliiska intaba inaanu wada shaqayno ayaanu maaragtay noogu jirto qorshaha. Waanu qaybahood waanu wada shaqaynaa, qayba kalena waanu gaari doonaa insha Allahu tacaala.
Isuduwa Cabdi Warsame wuxuu sidoo kale digniin u diray shirkadaha laydhka oo inta badan la arko iyagoo goynaya dhirta ku taala gudaha magaalada Ceerigaabo.
Cid kasta oo geed goynaysa, ilaa ay geed beerto ayna soo gudbiso warkeeda oo laga eego geedku inuu dhisme wax yeelayo, geed lama goyn karo. Ciddii goysa ganaax bay mutaysanaysaa, xeerkuu ku qoran yahay. Waanu la socodsiinay dadweynaha. Maalintii dhirbeerka ee 15-kii bishii Abriilna waxaanu go-aaminay annaga iyo guddoomiyaha golaha deegaanka ee gobolka degmada Ceerigaabo in guri kasta oo Ceergaabo ku yaala uu dhir lahaado oo laba geed ama geed laga beero, annaguna dhirtii aanu kobcinoo keenno, dowladda hoosena ay amar kaga dhigto in magaalada dhir laga. Waa mid noo socota. Shirkadaha laydhka wixii aanu xadgudub iyo dhir ay jarayaan ku qabanno, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya.
Ugu dambayntiina wuxuu fariin u diray guud ahaanba shacabka gobolka Sanaag oo uu faray inay kala shaqeeyaan ilaalinta deegaanka.
Shacabku waxa weeyaan dhulka iyagaa leh. Cid kasta oo waxa weeyaan talo adigaa ku nool, iyadu kuguma noola. Geedaha innagaa ku nool. Haddii la waayo dhir, waxaa la waayayaa roob, waxaa la waayayaa hawo fiican, waxaa la waayayaa xoolo oo kuwii geedaha daaqayay ama ku noolaa, kabacdina dadkii baa la waayaya. Marka waxa weeyaan dadweynaha fariinta aan hawada u marinayaa waxa weeyaan in ay ilaashadaan oo nala ilaaliyaan oo ay cid kasta oo waxyeelaysa biyaadda iyo deegaanka inay ka hor yimaadaan, si fiicanna noola shaqeeyaan, nala soo socodsiiyaan, iyaguna qeyb libax ka qaataan sida reer Damala Xagar oo kale, oo ay iyagu iska saaraan, soona sheegaan, soona qabtaan oo nala qabtaan arrimaha hawlaha.
Jaabir Saciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Kalsan TV, Ceerigaabo.